Ay maanta isugu yimaadeen xubnaha guddiga kumeel gaarka ah oo ay Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya u xil saartay korjoogteynta sugidda amniga ee hay-adaha fulinaya udxiyada ayaa maanta yeeshay kulankoodii ugu horreeyey, kaa oo ay kaga doodeen qorshe howleedka ku aadan sugidda amniga goobaha lagu qalo udxiyada. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen toddobada xubnood ee guddigan kumeel gaarka ah ayaa ka kala socda Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Nabad Sugidda Qaranka, Booliiska iyo Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha. Kulankoodii ugu horreeyey oo ay yeesheen maanta ayaa Farxaan Maxamuud Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka.
Xubnaha guddiga sare ku xusan waxaa la farayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u dardargeliyaan howlaha loo igmaday, kana keenaan kungaar dhammaystiran. Qodobka saddexaad, dhaqangal. Magacaabidan waxay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixo wasiirka wasaaradda amniga gudaha, waana saxiixa. Ujeedka shirkan ayaa ahay maanta si loo kala warqaadan lahay ama looga korjoogteyn lahay howlgalka. Sidoo kale maanta waxaa isku yimid guddigii, guddigana qaybta koowaad waa isbarteen, labo waxa ay ka wada hadleen sidii loo kormeeri lahay loona korjoogteyn lahay goobaha udxiyada. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajeyn doonaa hay-adaha ay khuseyso udxiyada, waxaan rajeyn doonaa inay nagala shaqeyn doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.